Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 12aad. Casharkeenu waa cashar grammar ama waa naxwe. How do they compare? Sidee wax isu barbar dhigaan? Oo adjectiveka waxaynu kasoo warramaynay sida wax la isugu barbar dhigo, oo waxaynu dhahnaa tall dheer, taller than ka dheer, the tallest ugu dheer. Marka how do they compare, noocyo badan baynu hore uga soo waranay. Maantana waxaynu baranaynaa, haddii Ilaahay idmo, labadaa erey oynu horena usoo yaro tilmaanay casharkii casharkan ka horreeyey, as as, oo halkaasaynu adjectiveka gelinaynaa, oo sidaas sidaas yuu ugu egi baynu odhananaa. Sweet waa macaan. Marka waxaynu doonaynaa inaynu isbarbar dhigno these two apples, labadan tufaax baynu isbarbar dhigaynaa. Waxaynu laynaga rabaa inaynu idhaahno tufaaxani wuxuu u macaan yahay sida kan oo kale, oo labada tufaax aynu isu ekeysiino inagoo adeegsanaa as as. Marka adjectiveka ayaynu halkaa gelinaynaa halkan ku qoran sweet, macaan, sidaasuu u macaan yahay. Waxaynu odhanaynaa tusaale, this apple, tufaaxani, is as sweet as, wuxuu u macaan yahay sida that one, sida kaasoo kale ayuu macaan yahay. Marka waxaynu isku barbardhignay sweet as as, astaasaynu isku barbardhignay. Wax saasoo kale laynaga rabaa marka inaynu u isticmaalaa ereygan la yidhahdo as as, waa isu ekeysiin. Markaa ka xiga buugaaga haddaad eegto waa tall. We are comparing these two persons, labadan qof baynu isbarbardhigaynaa inagoo isticmaalaynaa tall. Marka cidda qofka waxaynu doonana odhan karaa, hadaynu doonno waxaynu ka dhigi karaa nin inuu hadduu yahay Cali baynu ka dhigaynaa, gabadhana waxaynu ka dhigaynaa Sahro oo kale. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu idhaahno, isu ekeysiino, inaynu idhaahno Cali wuxuu u dheeriyey sida Sahro oo kale, tusaale saas oo kale. Laakiin haddaynu si kale u dhigno, waxaan idhi this policeman, ninkan askariga ahi, booliiska ahi, this is a policeman ayaan kasoo qaaday. This policeman, ninkan askarigii, is as tall as, wuxuu u dheeryahay sida this soldier, sida askarigan oo kale ayuu u dheeryahay. Ninkan bilayskii sida askarigan buu u dheeryahay. Sidaasaa laynaga rabaa, as tall as, sidaasoo kale u dheeryahay. Layliska ka xiga waxaa lagu short, waa gaaban. Marka let's compare these two persons, labada qof baynu isbarbardhigana. Waxaynu leenahay the boy, inanku, is as short as, wuxuu u gaaban yahay sida his sister, sida walaashii oo kale ayuu u gaaban yahay inanku. Waa haddaynu ka nin ka dhigno. Haddaynu doonno gabadh waynu ka dhigi karaa. Waxaynu odhan karaa Caasha is as short as, Caasho waxay u gaaban tahay sida her sister oo kale, sida walaasheed oo kale u gaaban tahay. Marka adaa isticmaalaya, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad isu ekeyso, isticmaasho as as kelmadaas, labadaa kelmadoodoo isu ekeyso wax. Ee ka xiga old lagu gaboobay weeye. She is as old as, waxay u gabowday sida her sister, sida walaasheed oo kale ayay u gabowday. Oo markaa waa markaynu kasoo qaadno labada qof inay ayna yihiin. Ka xiga waa two pencils, laba qalin pencil. This one is red and this one is orange. Kan waa casaan, kanna waa orange, waa liin mise ama waa green. Anigu orange baan ka dhigay markii hore, waa green laakiin waa akhtar. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu isu ekeysino labadan qalin. Markii hore orange baan u qaatay, laakiin waa green, halkaasaynu green ka dhigi karaa. Marka waxaynu leenahay waxba macnuug unbay sira bedelaya. The red pencil, qalinka casi, is as blunt as, wuxuu u afdaran yahay sida the orange one, sida kaliinta oo kale liimiga u eg ayuu u afdaran yahay. As blunt as, u afdaran yahay. Marka blunt waa afdaran yahay oo waa markaan qalinku qorayn. Waxaa kasoo horjeeda sharp, uu qoran yahay ama wuu soofaysan yahay. Labada midood baynu isbarbar dhigaynaa. This old knife, mididan gabowday, mid baynu gabow kasoo qaadnay inay gabowday, is as sharp as, waxay u afaysantahay sida the new one, sida ta cusub oo kale ayay u soofaysantahay. As sharp as, u soofaysan tahay. Ka xiga not as. Imika waxaynu leenahay saas oo kale waynu negative baynu ka dhigaynaa. Oo clean waa nadiif. Waxaynu leenahay that car, gaadhigaasi, is not as clean as mine. That car, gaadhigaasi, is not as clean as mine, uma nadiifsana sida kayga oo kale. Not baynu markaa kusoo kordhinay, sida gaadhigayga uma nadiifsana kaasu. Ka xiga fat waa buuran. My brother is not as fat as your brother. Walaalkay sida walaalkaa uma buurna. Fat baynu isticmaalay. Ka xiga smart waa xaragoonaya. Labadan hablood waxaynu leenahay Jane is not as smart as Ann. Gabadha Jane la yidhaahdo uma xarago badna sida Annta la yidhaahdo. Smart waa xaragoonaya, macnaha kale way leedahay. Waxaynu leenahay suitcaseska maan isbarbar dhigaynaa. My suitcase, shandadaydu, is not as light as yours, sida taada uma fududa. Light waa fudud, heavy kasoo horjeeday.
New waa cusub. Waxaynu leenahay her handbag, shandadeedu, is not as new as Jane's, sida ta Jane oo kale uma cusba. Ka xiga, expensive waa qaali. Marka photocopy baynu kasoo qaadnay, wax kalena wuu noqon karaa. This photocopy, photocopygani, is not as expensive as that one, uma qaalisana sida kaas oo kale. As aynu halkaa kaga baxno. This test, imtixaankani, is difficult, wuu adag yahay. Waa intelligence testkii, markaa kan wuu adag yahay. Ku kalan barbar dhigana, waxaan leenahay this test, imtixaankan, is more difficult, wuu ka adag yahay kaa kale yacni. This test, imtixaankani, is the most difficult test, waa kii ugu adkaa, I have ever done, een weligay ka shaqeeyo. Marka difficult ayaynu isbarbar dhigno: difficult, more difficult, the most difficult, ugu adag. Horena uga soo shaqeynay taa. This book is interesting, buuggana wuu xiise badan yahay. This book is less interesting, buuggan wuu ka xiise yaryahay kaa hore. Ka xiise badan yahay waxaan odhan lahayn more interesting, ka xiise badan yahay, laakiin less interesting waa uu ka xiise yaryahay. This book is the least interesting, waa buuggii ugu xiisa yaraa, I have ever read, een weligay akhriyo. Least interesting horeynu soo akhrinay iyadana oo soo cashirkii cashirkan ku horreeyay kusoo warranay. Exercise, layliska, waxaa lagu yidhi: look at this, kan eeg. This dress, toobkan ama kurdadan, is long, way dheerta, but that one, laakiin kaasaa ka dheer. Intaasa lagaa doonaya. Long waa dheer, ka dheer waxaa la odhanaya, okay, is longer, waa ka dheer yahay. Tall iyo longna, tall waa wixii kor u dheer, longna wax si kale u dheer. Tom is intelligent, Tom waa maskax badan yahay, but Bill, laakiin Bill baa ka maskax badan baa laga doonaya inaad tiraahdo. Waxaan odhanaynaa more intelligent, waa ka maskax badan yahay. Tusaale labadaa lagu siiyey adna haddaba waxaa lagu do this in the same way, sidaas labada uga shaqeeyo, wax isku barbardhig kuwa lagu siiyo. This book is cheap, buuggan waa jaban yahay, but that one, laakiin kaasaa ka jaban baa lagaa doonaya. Cheap jaban yahay, ka jaban waxaa la odhanaya cheaper, ka jaban waa sidaa. Taxiga, this book is expensive, buuggan waa qaali, but that one, laakiin kaasaa ka qaalisan baa lagaa doonaya. Ka qaalisan maxaad odhan lahayd? More expensive, ka qaalisan. Ereyadu markaa black qaar er bay qaadanayaan, qaar more bay qaadanayaan, qaarna si kale isu bedelayaan. La soco, horena waynu uga soo warranay kulligood. This question is easy, su-aashana way fudud tahay, but that one, laakiin taasaa ka fudud baa lagaa doonaya. Waxaanu leenahay is easier, waa ka fudud. Y-da waynu ka tuuray, la soco, Y-da markaa I baynu ka dhignay saynu er raacinay, horena uga shaqaynay. Is easier, ka fudud yahay ama ka fudud tahay. This question is difficult, su-aashana way adag tahay, but that one, laakiin taasaa, is more difficult, ka adag. Okay, halkaa way iga raacday, more difficult, ka adag.